بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaanba, Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah u oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteen Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacala inoo badbaadiyo. Waxaan ka hadlayaa laba qodob. Ceel Barde dagaalkii ka dhacay kelmad baan ka odhanayaa, odayaashii Baraawa ka hadlayeyna kelmad baan ka odhanayaa. Ceel Barde waxaa ka dhacay dagaal, dagaalkaasoo dhex maray magaalada dadkii deganaa oo localka ahaa oo qabiil ahaan ahaa nimanka liya Cawlyahan Ogaadeen, ciidamo iyaga ka tirsan iyo dadkooda oo isla socda, iyo ciidan maamulka Koonfur Galbeed oo Ceelbarde ay ka tirsan tahay daraawiishtiisa ka tirsan oo 250 oo magaalada gees ka deganaa oo waa dhoweed la keenay oo loo keenay la dagaalanka argagixisada u diyaargarowgeeda. Dagaalkaas nin ka socda ciidanka daraawiishta ee Koonfur Galbeed ayaa gabar qaad ka iibsaday baa layidhi. Gabadhaas qaadkii lacagtiisii buu u diiday, wuuna aflagaadeeyey sida la sheegay. Aabbaheedaa loo sheegay intaa. Aabbaheed waxaa la yidhahdaa Deeq Maxamed Loxos, Deeq Jabane. Ninkaasi Deeq ahi qori buu soo qaatay, gabadhaadii baa la aflagaadeeyey oo xoolaheediina laga qaatay. Goortii la yidhi qori buu qaatay, ninkiibuu u tegey, waa la ninka kalena qori buu sitay, waa la murmay. Jawaabtii waxay noqotay ninkii inuu shan xabadood ku dhufto. Waxaa ku dhufanaya ninkii Cawlyahaan ee Deeq ahaa ayaa dilay ninkii askariga ahaa ee ka socday maamulka Koonfur Galbeed daraawiishteeda. Intaasi markay dhacday, waxaa laii xaqiijiyey in maamulka dadkii joogay, askartii SNA ahayd oo ka kooban qabiilka meesha degan iyo macawisley iyaga ka garab dagaalamaho Al-Shabaabka la dirira oo isla socda, ay yidhaahdeen ninkii Deeq ahaa waa lasoo qabanayaa waana la xirayaa. Intaas intay aan ninkii lasoo qaban ayaa waxaa ninkii la dilay usoo hiiliyey raggiisii, asxaabtiisii, daraawiishtiisii usoo hiilisay. Dagaal baa halkaa ka bilowday. Dagaalkaa dad badan baa ku dhintay. 3 iyo 9 baa la sheegaya inay dhimatay. Labo waan maqlay iyo sagaal, saddexna dad baa gaarsiinaya qoladan localka inay saddex ka dhimatay. Waxaa jiray tension marka ka dhexeeya ciidankan daraawiishta ah iyo dadka magaalada degan. Tension ka dhexeeya oo dareen ah baa jiray. Waxaa jiray wax laysku haysto oo ah maamulka guddoomiyaha ninka ka noqonaya magaalada, oo laba nin, nin baa madax ka ahaan jiray, odayaasha ka dacwooday baa la yidhi. Cabdicasiis Lafta Gareen baa bedelay, nin buu ku bedelay ay isku family yihiin. Ninkii isaga ahaa markuu xoogaha joogay buu haddana bedelay oo wuxuu ku celiyey kii hore. Qadiyadaas oo buuq ka taagan yahay oo dadku ay dareen xamaasad noocaasa jirto ayaa xabaddaanu dhacday oo ninkaanu ninka dilay. Markuu ninkii ninka dilayna baashi farahay ka baxday. Xataa Itoobiyaankii baa soo dhex galay oo suu xabad qori suu ah intay la soo galeen ka dul riday oo iyagii saasay ku kala carareen oo lagu kala celiyey. Hadda waxaan maqlayaa in laysu soo qalab urursanayo, laysu ciidan urursanayo oo ma garanaysaa ilaa Liyu Bolis iyo ciidamo soo laysu urursanayo oo la rabo meesha in laysku laayo. Magaalada banaankeeda Al-Shabaab baa haysta oo jidka lama mari karo, oo haddii hadda qolo laga adkaado ay banaanka u cararaan, qoladaa laga adkaaday Al-Shabaab baa laasanaya. Marka waxaan ku talinayaa, nasiib daray ahayd, wax colaadoo cuqdadaho qabiilaho labadaa reer ka dhexeeya ma jirin. Power struggle iyo dhul laysku haystaana ma jirin, maamul laysu diidan yahayna ma jirin. Meesha waxaa ka talisa maamulka Koonfur Galbeed iyo dowladda uu madaxda ka yahay Cabdicasiis Lafta Gareen. Dadka degaanka ahi wax waa dhibsan karaan oo waa dhibsan karaan ciidamadan la jooga iyo ninka guddoomiyaha oo ay wadaan oo iyaga dhex degan, waa dhibsan karaan, laakiin waxooda waxaa la rabaa inay ku xaliyaan sidii horeba u jirtay, ammaan iyo nabad iyo wadahadal. Marka waxaan ku baaqayaa dagaalka in la joojiyo, halkaa lagu damiyo, inaan dab lagu daarin, inaan la buunbuunin, inaan ciidan laysu urursan. Wixii dhacay nasiib darray ahaayeen, ha laga xaalo, sida ugu wanaagsanna ha looga xaalo. Intii dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacana Allah u bogadhayo. Musiibo dhacday bay ahayd.
Intaasaa loo daynaya, maadaama aysan pre context ama pretext kale aysan lahayn, oo context kale ama arrin kaloo ku lamaan iyo wax ku qarsoon iyo dalballaarsi iyo dhulqabsi iyo dhulboob iyo cuqdad noocaasi aysan jirin, oo dad wada degan oo wadayaal ilaa meelo badan wada degan oo ehel ah oo wax walba ah dadku ay yihiin. Marka waxaan ku talinaya, insha Allah, halkaa in lagu joojiyo. Kelmad waxaan ka oranaya odayaalaan arkay oo ka hadlaya miidiyaha, oo wixii aan sheegaynay annagu, oo qaar commentiga wax ku soo qorqora iyo qaar aniga telefoonna iisoo diray ay ka cabanayeen, oo ahaa reer hebel oo aad tiri Baraawe weerar bay ku yihiin, waxba kama jiraan. Odayaashii oo caddaysanaya waad maqasheen oo bannaanka la taagan oo le annagoo reer hebela, xataa mid baa wuxuu wadaa ilaa Irir Samaale baan gaarsiinaynaa le baanu nahay oo meesha annagaa leh, Hawiyaa leh. Waxaan rabaa inaan ka sheekeeyo Baraawe degaankeeda. Digil niman la yidhahdaa iskale iyo reer Baraawe, cid kale ma laha. Digil reer Baraawe waxaa la degaa oo minority-ga meel walboo la dego oo reer degan yahay, dad Soomaaliyeed baa la degaa. Waxaa ugu badan dadka marka laga reebo inta kale, waxaa ugu badan Abgaal, waxaa ku xiga Shiikhaal, Jareer, waxaa ku xiga Shiikhaal. Saddexdaas reer, reeraan ahayn oo kale oo reerkaa la degaa ma jiraan. Lixda toddobada ay ka kooban tahay beesha la yidhaahdo Digil, oo ah Tunni iyo Jiidle iyo Garre iyo Biyamaal iyo Gelladi iyo Bagadi, intaas halkaasay degan yihiin. Reer Xamarkuna, reer Baraawuna waa la degan yihiin oo iyagay la qeyb yihiin. Hal laf baa ka maqan oo Dabare, iyagu dhinacaashe waa kuwa dega Diinsoor iyo Saakow iyo halkaa. Marka laftaas Digil la yidhaahdo, gobolkuna waa Digil iyo Mirif. Iyagaa ka mas-uula meesha, iyagaa madax ka ah, iyagaa maamulkeeda iska leh. Ciddii la degaysaa oo Soomaalinimada ugu degaysaa, ama beera ha gateen ama guryaha ka dhisteen ama ha ku noolaadeen ama iskuulla ha ka dhigteene, they are more than welcome. Laakiin sida Puntland oo kale aan tusaale idiin siinaya. Puntland Siciid Cabdullahi Deni baa madaxweyne ka ah, laakiin Puntland gobollo badan bay ka kooban tahay. Reerka isagu uu yahay, markaan ama nidhaahno Maxamuud Saleebaan, hoos uga soo dhacdhacno, lafta uu isagu yahay aan sheegno Cismaan Maxamuud, ama Bah Dhulbahante lafta uu ka siiya Cismaan Maxamuud aan sheegno. Bah Dhulbahante Gaalkacyo intay ciidan ku tagto iyo maamul iyo weerar kuma qabsan karaan, shuqulna kuma, dadkana ma abuse garayn karaan. Laakiin isagaa xukuma oo Gaalkacyo ninka madaxda ka noqonaya iyo kan askarta xukumaya iyo kan booliiska xukumaya kulli isagaa magacaabaya. Soo ma arkaysid? Markuu meesha yimaado oo imaanayana, ciidanka isaga ilaalinaya oo madaxtooyadiisa waardiya, hadduu madaxtooye ka dhista Gaalkacyo ama uu Boosaaso ka dhisto ama uu Garowe ka dhisto, midkaas uu joogo madaxtooyada markuu joogo, ciidanka ilaalinaya laftiisay u badnaanayaan. Bah Dhulbahantay wada hadday doonaan kulligood 100% ahaanayaan. 500 oo nin oo reerkoodaabuu keensanaya oo ilaaliya. Haddii marka Lafta Gareen uu rabo inuu soo dego Baraawe, dee laftiisa iyo reerkiisa iyo cidduu isagu ku kalsoon yahay waardiye u noqon karta oo isku hadlayn karuu keensanaya. Macnaheedu maaha inuu nimankii Digil oo degaanka ahaa uu ka qaadayo dhulka. Mushkilo Digil iyo Mirif ka dhexayso hadda ii muuqato oo jirtaana ma jirto. Marka wixii dheeraad oo dhinac kale ka yimaada, mathalan Habar Gidir baanu nahay annagaa meesha xoraysanay. Dee Baraawe ma 30 sanay jirtaa? Yaad ka xoraysatay? Al-Shabaab baan 10 sano ka hor ka xoraynay kuwa leh baan maqliyay. Baraawe ma 10 sanay jirtaa? 10 sano ka hor ma baylaha bay ahayd? Al-Shabaabkuna gardarru kusoo galay, idinkuna gardarraa kusoo gasheen. Wax aan deganaan iyo shacab ahayn, shacabnimo ahayn oo aad halkaa ku degi kartaan ama aad kaga arrimin kartaan ama aad ku yeelan kartaan ma jirto. Qabaa'ilka aan sheegay oo degaanka ahaa, councilkana ka tirsanaan jiray, oo ay ka mid yihiin Abgaal iyo Jareerweyn iyo nimanka la yidhaahdo Shiikhaal, baa taraxda Digil iyo reer Baraawe. Gar waa loo islaan, gardarrana layma tuso. Aniga mana jecli gardarra inaan ka aamuso. Odayaashaasi fidnay wadaan iyo wixii aan ka hadlayay waa kuwa dadkaan sheegaya waa nooca. Xogtaasaan haynaa oo tiro badan, in badan oo kaleo aan ognahayna ma sheegno. Marka waxaan idiin sheegayaa, dadka qaskaha laga daayo. Reer walba meel bay degaan. Siyaasiyiintu marar badan waxbay isku walaaqaan oo isku khaldaan oo dadka madaxa isugu geliyaan. Tusaalaa idin siinaya: Hirshabeelle maamulkeeda Habar Gidir shan shan xubnood bay ku leedahay xildhibaan, Harti Abgaalna labay ku leedahay.
Hadda waa meesha la yidhaha Hirshabelle, Xawaadle iyo Abgaal oo ugu badan, qolana 13 bele, qolana 15. Waxaa kaloo dhan waa dad kale. Xasan Shiikhaasaa sameeyey oo saa dadka madaxa isugu gelinaya. Siyaasiyiin marka dadka saa madaxa isugu walaaqo oo qaswadayaala oo dadka iska horkeenkooda iyo balaayadooda ka shaqey, waxayna u dhaqaaqi leedahay waa markii hore waxaa lagu dhisay gardaro. Waa sida ka taagan Jubbaland. Jubbaland waxaa ka taagan wey reerkii ugu badnaa oo ugu degaanka badnaa baa laga ilaalinayaa maamulkii Jubbaland oo Mareexaana. Ma ujeedaa niman laba degmo kule degaanka iyo gobolkaas Badhaadhe oo Jubbada Dhexe oo la wada degan yahay baa yidhi annagaa xoog ku haysan oo ku habsanay. Waa gardaro, lagama tuso gardarada, lagama tuso. Annagu kuwaasaanu isku reerna, laakiin lagama qabiil ahaan isxignaa, laakiin gardaradaan lay tusay. Marka ha laga daaya dadka qaska. Waxa aysan ka fursanayn kolley federaal baan hadda nahay, gobol gobol bay noqon doontaa. Maxaa yeelay maamul goboleedka mushkilada keenaya. Hadda hadday ahaan lahaayeen nimanka madaxtooyada galay ciidamada wada Digila, hadday ahaan lahaayeen, I don't believe inay buuq badan ka keeni lahaayeen. Way dhici kartaa nimanka Habargidir oo leh barwaaqadan Shabeellada Hoosaan goosanay. Afkiisu idinka yidhi Shabeellada Hoosaan goosanaynaa, Banaadirland baa lagu darayaa, annagaana iskale oo reerka iyagaa qabsanaya. Wixii aan idiin sheegayey oo 2 beri ka hor aan ka hadlay, ninkaasoo nimankii halkaa ka hadlay ma idiin sheegeen? Xabad miyaan ku daray? Kulli soo sax ma ahayn. Wax badan baanu ognahay idnaan ogeyn qolyihiina baraha bulshada ku xiran. Marka waxaan leeyahay odayaashaas halkaa ka hadlayay, adeer, fidnadu madax la qabtay leedahay, daba la qabta ma leh. Dadka ha u goodiinina. Haddaa ka adag tihiin oo xataa ka xoog weyntihiin, ma u xoog sheeganaysaan? Sidaa hadalkiina ka muuqata, annaga idinka xoog badan bay ahayd. Ma u xoog sheeganaysaan? SNM idinkaa iskale, SNM inay idiin hilisaa saxa. Xorogaa hadalkiisu ma hadal SNA qabtaa? SNA hadal qabta ma yahay oo ay geydo, mise waxay in la faayargareeyo, la xiro, meeshana laga eriyo? Ma ujeedaa? Waxa noocaas oo kale ah iyo dhaqanka noocaas oo kale ah dadka waa isku dilaa. Kibirkuna, ragow, kibirka waa lagu kufaayay, kaaha la ogaado. Intaasaan odhanaya. Billahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.